Munaasabad lagu xuseeyay 56 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada badda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay. Warkan waxaa soo jeedinaysa Kafeeye Daahir Ibraahim.
Munaasabadan oo lagu xusiyay sanad guuradii 56aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada badda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ciidamada kala duwan ee xoogga dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka. Taliyaha ciidamada badda iyo xeebaha oo furay munaasabadda ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka.
Waxaan mar labaad hambalyo gaara u dirayaa ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, dableyda, alifleyda, saraakiisha, saraakiil xigeennada, sarreeyayaasha, xaasaskooda iyo carruurkooda meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Waxaan kaloo aan aad iyo aad aan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noo suurtogeliyey in ciidankii badda iyo difaaca xeebaha uu soo noolaado, ayna ku hamiyaan inay hadda ay difaacan karaan baddooda Soomaaliya, iyagoo kana faa'iidaysanaya ilaalinayana. Waxaan leeyahay aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan uu ugu soo jeestay. Aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo xukuumaddiisaba.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda saraakiil ka tirsan ciidanka.
Waxaan hambalyo kashiilaaba u dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda iyo xaasaska ciidanka badda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo, horumar, guul, horumar, guul iyo gobonimo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inaad nabad iyo caafimaad aan ku wada gaarno dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka badda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, waxaan ka qayb geli jiray oo saraakiishu ogaayeen carbisyo ay dhammaan ciidanku ka wada qayb galaan. Carbiska ugu dambeeya Ceelcaddu ka dhacay, ciidanka badda, cirka, difaaca cirka iyo ciidanka dhulka ay ka wada qayb galaan ayagoo iskaashanaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda sanad guurada, ayaa isna hambaliyeeyay ciidamada.
Ma rabno colaad, laakiin yeeli mayno sida admiralku sheegay, dhulkaaga qaato, baddaada qaato, dalkaaga qaato. Yeeli mayno, ma yeelino wallah. Waxaa u taagan tihiin difaac, ma tihdin weerar. Inaad difaacdaan waxaa kaga wakiil tihiin 20 milyan oo Soomaaliyeed ayaa kaga wakiil tihiin, oo idiin igmaday oo idiin doortay oo idinka sugaya inaad baddooda iyo khayraadkooda iyo noloshooda aad ka ilaalisaan shar oo dhan, hadday cadow tahay iyo hadday argagixiso tahay iyo hadday mukhaadaraad tahay iyo hadday illegal fishing tahay, inaa ilaalisaan.
Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa soo afmeeray munaasabadda dabaaldega.
Adduunyada waxaa laisku dhaafay qorsho. Anigu wasaaradda gaashaandhig ahaan, anigoo idinla shaqaynayo, waxaan diyaar u nahay inaan qorshe cad diyaarino, qorshahaas oo lagu dhisayo oo lagu horumarinayo ciidamada badda ilaalinta xeebaha oo awood u leh baddeena inay ilaaliyaan, cadowgana ka ilaaliyaan, dadka maandooryaalka iyo qashinka ku qubaya baddeena ka ilaaliyaan, tahriibka ka ilaaliyaan, maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ka ilaaliyaan, wax kasta oo hantada aan leenahay bad inay ka hor tagaan. Ciidamo waajibkaas gudan karo inaan helno iyoon diyaar u nahay. Ciidankeeda baddeena waa dhisan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay horumarin.
Anigana waxaan diyaar u nahay ciidanka inaan horumarino. Waxaan kale diyaar u nahay cid allaa ciddii nagu caawin karto ciidankeena inaan horumarino, inaan wada hadallo la galno, anagoo iska leh go'aanka kama dambayst, go'aan anagoo leh inaan kala xaajoono wixii laga qaban lahaa, wixii laga heli lahaa baddan.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.